Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Door wanaagsan meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii duhurnimo. Waa 26-ka bisha Sebtembar, maalin Khamiisa. Qodobada barnaamijkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Israel oo Netanyahu iyo mucaaradkeeduba ay si wadajir ah uga gacan sayreen xabad joojinta Lubnaan iyo in duulaanka halkaa ay ka wadaan Israel ay joojiso. Shuruud cusub bay soo bandhigeen, kuwaasoo u muuqda inay ku wiiqayaan awoodda Xisbullah. Xulafada reer galbeedka oo ay weheliyaan dalal Carbeed oo Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatarna waxay la kulmayaan wejigabax kadib diidmada Israel ee xabad joojintaas. Macluumaad dheeraada ayaan idinkaga haynaa wararka la xiriira qorshaha lagu raadinaya xabad joojinta Lubnaan, xilli Israel ay sii wado duulaanka ay ka geysanayso gudaha Lubnaan. Iiraanna waxay maraysaa tijaabo kale oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Macluumaad ayaad maqli doontaan. Warar kale intaan barnaamij ku jirna aad maqli doontaan waxaa kamid ah militariga Suudaan oo duulaan ballaaran ku qaaday Khartuum. Waxay doonayaan inay caasimadda dib gacantooda ugu soo celiyaan. Ruushka iyo Shiinahana waxay u muuqdaan iyagoo xulafo ayna haddana diyaargarow weyn oo dagaal ay muujinayaan. Maxaa dhinacooda kasoo kordhay? Isla barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeye, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa goordhood wuxuu soo saaray war-saxaafadeed looga jawaabayo hadallada warbaahinta qabsaday, kadib markii war-saxaafadeed wadajir ah ay soo saareen dalalka Maraykanka, Faransiiska, Australia, Canada, Midowga Yurub, Jarmalka, Itaaliya, Jabaan iyo xulafada reer galbeedka la socotay Carabta ee kala Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar, kuwaasoo soo bandhigay soo jeedin ay ku raadinayaan 21 beri oo xabad joojin ka dhaqan gasha Lubnaan, si Israel ay u joojiso duulaanka ballaaran ee halkaasi ka wado. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa isagoo ka jawaabaya war-saxaafadeedkaas waxa uu sheegay inaysan jirin wax xabad joojina oo ay qaadatay Israel, iyagoona tilmaamay inaysan wax jawaaba ilaa hadda Israel aysan ka bixin dalabka ay soo bandhigeen Maraykanka iyo Faransiiska oo ay weheliyaan xulafada kale aan soo sheegnay. War kastoo la xiriira in Israel ay ka jawaabtay ama ay ogolaatay xabad joojintaas waa midaan jirin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa dhankiisa waxa uu u duulay New York, isagoo doonaya inuu halkaa uga qayb galo shir madaxeedka guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, xilli intii badan hogaamiyaasha ay ka tageen New York oo uu ka mid yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dib ugu laabtay Ankara. Horey CNN ayaa usoo bandhigtay hadduu Netanyahu khudbad ka jeedinayo golaha guud ee Qaramada Midoobay inuu la kulmi doono wejigabax, sababo la xiriira in inta badan hogaamiyaasha caalamka ay ka tegi doonaan fadhiga uu khudbadda ka jeedinayo. Balse Netanyahu ayaa la sheegay inuu Sabtida kusoo laaban doono Israel markuu khudbad kasoo jeediyo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka socday New York, kadib maalmo iyo waqti badan oo la sheegayay inuu ka baaqanayo, islamarkaana wadaxaajoodyo ku jiray sababo la xiriira duulaanka Israel ee ka wado dhinaca Lubnaan. Dhinaca kalena, dowladda Qatar ayaa xaqiijisay inaysan wax doora ku lahayn wax xabad joojin ah ama soo jeedin la xiriirta xabad joojin ka dhacda Lubnaan oo dhow. Sidoo kalena, isla war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxaa lagu sheegay inaysan jirin soo jeedin isku xiran oo la xiriirta xabad joojin hal mar ka wada dhacda Lubnaan iyo Gaza iyo wax isaga xiran. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa wuxuu intaa ku daray in aysan weli jirin waddo rasmi oo lagu dhexdhexaadinayo si loo gaaro xabajoojin Israel ee Xisbullah. Dhinaca kalena, ciidamada Israel ayaa war-saxaafadeed ay baahiyeen waxay ku sheegeen inay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan gudaha Lubnaan, iyagoo tilmaamay inay beegsanayaan Xisbullah. In ka badan 60 birtilmaameed ayaa tan iyo saaka ayay duqeymo ka geysteen Israel. Telefishinka Israel ee Channel 12-na waxa uu sheegay inay Israel shuruudo adag ku xidhay haddii wadaxaajood lala gelayo Xisbullah ama la joojinayo duulaanka Israel ay ka wado gudaha Lubnaan. Siduu telefishinkan sheegay kana soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan xafiiska Netanyahu, waxaa la sheegay in Israel ay u diyaarsan yihiin shuruudo adag, kuwaas oo u dhigma in uusan jirayn wax heshiis oo dhex mari kara Xisbullah iyo Israel, sababo la xiriira inay Israel doonayso in si shuruud la-aana ay Xisbullah isaga baxdo gobolka koonfureed una joojisa weerarada ay ka geysanayso gobolada waqooyi ee Israel ay haysato oo xadka la leh Lubnaan. Iyadoo taas ay u muuqato, sida lagu sheegay warbixinta telefishinka, in xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah uusan yeeli doonin shuruudaha ay wadato Israel, sababo la xiriira in shuruudahan ay u dhigmaan in la wiiqayo awoodda Xisbullah. Isla telefishinka oo sii hadlaya waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu sidoo kalena uu amray in ciidamadu ay hoos u dhigaan duulaanka weyn ay ka geysanayaan gudaha Lubnaan. Balse markuu warkaa soo baxay, islamarkiiba waxaa yimid digniino culus oo Netanyahu kala kulmayo xisbigiisa Likud oo xisbiga uu ka tirsan yahay iyo xubnaha mucaaradka, kadib markii ay ku hanjabeen uguna hanjabeen Netanyahu haddii ogolaada xabadjoojin ama hoos u dhigay duulaanka ay ciidamada Israel ka wadaan gudaha Lubnaan in ay tallaabaada ka qaadi doonaan. Waxyaaba ay ku hanjabayaan waxaa kamid a inaysan ansixin doonin miisaaniyadda ay ku shaqaynayso dowladiisa. Sidoo kalena, hogaamiyaha mucaaradka Israel Yair Lapid ayaa isna waxa uu ku hanjabay haddii Israel ay qaadato soo jeedin aanan u ogolaaneyn dadka Israel ee kasoo barakacay gobolka waqooyi xadkale Lubnaan ee dhulka ay haysato Israel in aysan aqbali doonin Netanyahu inuu qaato, haddii uu qaatan oo la kulmi doono tallaabo adag. Suurtagalnimada in heshiis uu dhaco ama waqti dhow heshiis la gaaro la xiriira in la joojiyo duulaanka Israel ee Lubnaan ayaa u muuqda mid ay dheer tahay.
Sababa la xiriira shuruudaha Israel wadato, iyadoo hadda Netanyahu iyo xubnaha mucaaradka ee markii u horreysay la arkayo in aragti midaysan ay ka qabaan duulaanka Israel ay ku qaaday Lubnaan, sababa la xiriira in xubnaha mucaaradku inta badan ay kasoo horjeedeen sii socoshada dagaalka Gaza. Taa badelkeeda waxay doonayaan in lasii wado duulaanka ka soconaya Lubnaan, sababa la xiriira in in ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiin oo barakac ku ah gudaha Israel loo baahan yahay in lagu celiyo deegaanadii kasoo barakaceen kadib weerarada halka ay ka geysanayaan Xisbullah. Balse waa maxay shuruudda Xisbullah ay ku joojin karto dagaalkaas? Sida horeba looga maqlay hogaamiyaha guud ee Xisbullah, Xasan Nasrullah, waxa uu ballan qaaday inaysan joojin doonin weerarada ay ka geysanayaan dhulka Israel ilaa Israel ay joojiso duulaanka arxandarada ay ka wado marinka Gaza. Markaase ma cadda haddii ay wax ka bedeli kardho duulaanka arxandarada ah ee Israel ay ka wado gudaha Lubnaan mowqifka hogaamiyaha sare ee Xisbullah. Iiraan oo dhinaceeda iyaduna dadaalo waday una arkaysa in ay dulmaasiyadeedu burburayso haddii aan xal loo helin duulaanka arxandarada Israel ay ka geysanayso gudaha Lubnaan, islamarkaana khasaare ay kala kulmayso ururka Xisbullah, ururka ugu weyn ee Iiraan ay taageerto. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ka sheegay New York inuu dulqaadku ka dhammaaday, ayna doonayaan Israel in si dhaqsaa u joojiso duulaanka arxandarada ay ka wado Lubnaan. Sidoo kalena madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa la arkayay inuu ka dabcay mowqifkii adkaa ee Iiraan ee ka dhanka Israel, isagoo raadinaya wadaxaajoodyo iyo in wado lagu joojinayo duulaanka Israel ka wado Lubnaan la helo. Ma cadda haddii tan ay noqon doonto tijaabada ugu dambeysa ee ku burburi kardho diblomaasiyadda Iiraan. Balse kala duwanaanshaha Gaza iyo Lubnaan ayaa ah in Lubnaan ay tahay dal madax bannaan, ayna la kulmi kardho Israel cadaadis ka badan kan Gaza, sababo la xiriira inaysan Israel heli doonin mowqifyada ka dhanka ee la geeyo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo Maraykanku si cad u diido, sababo la xiriira in Lubnaan ay tahay dal madax bannaan. In ku dhowaad 1000 qof ayaa hadda ku geeriyooday muddada toddobaadka gaarsiisan ee Israel ay duulaanka ka wado gudaha Lubnaan, balse waxaa jira burbur xoog leh, iyadoo in ka badan 100,000 oo qofna ay ka barakaceen gudaha Lubnaan, kuwaasoo u tallaabay dhinaca Siiriya. Barakac ayaa laga yaabaa inuu sii kordho sababo la xiriira inaysan jirin goobo ay dadku degaan markii ay buuxsameen iskooladii iyo goobihii kale ee dowladda Lubnaan ay u diyaarisay dadka kasoo barakacaya koonfurta iyo bariga dalkaasoo weerarada ugu xoogan Israel ay ka wado. Taas ayaana waxay keenaysaa inay qayladhaan dowladda Lubnaan ay dirsatay. Ciraaq ayaa dalka taageerada ugu weyn ilaa hadda siinaya Lubnaan. Sidoo kalena Turkiga ayaa isaguna kaalmo gaarsiiyey gudaha Lubnaan, iyadoo la sheegay in diyaarad gargaar sida oo ka socota Turkiga inay ka degtay garoonka Bayruut. Balse tegitaanka diyaaraddaas ayaa la sheegay inay ku dhacday kadib markii Turkigu wargeliyey Israel in ay diyaaradooda oo wada kaalmo ay ka degi doonto gudaha Lubnaan, siyaabo baa layidhi looga fogaado khatar ay la kulanto diyaaraddaas oo ay leeyihiin milatariga Turkiga. Intaynu wararka la xiriira Ruushka iyo Shiinaha oo dhinacooda diyaargarow weyn wada iyo tilmaamaha laga helayo diyaargarowga ay wadaan oo ku aadan in khatartu ay ku badan tahay dunida iyo suurtagalnimada dagaalo waaweyn oo dhici kara. Markanse Suudaan, milatariga Suudaan ee uu hogaamiyey Jenaraal Burhaan ayaa qaadaya duulaano ballaaran, iyagoo doonaya in inta badan dhulka ay haystaan kooxda kasoo horjeeda ee ciidamada RSF ka inay kala wareegaan qaybaha ay kaga sugan yihiin gudaha dhulka Lubnaan. Dagaalka ayaa hadda soo gaaray caasimadda Khartuum. Khartuum ayaa waxaa saacadihii u dambeeyey ka dhacay mid kamid a duulaanadii ugu ballaarnaa, kadib markii milatariga Suudaan ay weerar ballaaran ku qaadeen Khartuum, iyagoo raadinaya inay magaalada caasimadda ee Khartuum ay gaaraan, islamarkaana ay dib gacantooda usoo gasho. Diyaaradahan duulyaha lahayn iyo duqeymo xoog leh ayaa milatariga Suudaan ee hogaaminayo Jenaraal Burhaan waxa ay ka geysteen gudaha magaalada Khartuum, iyagoo hadda sheegaya inay guulo waaweyn halka ay ka gaareen, kuna dhow yihiin inay gaaraan madaxtooyadii hore ee dalka Suudaan oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka RSF. Telefishinka Aljaziira ayaa wariyaha u jooga Khartuum wuxuu soo warinayaa in halkaa dagaalo xoog leh ay ka socdaan. Ilaa hadda waxaa la sheegay in ciidamada uu hogaamiyey Jenaraal Burhaan ee milatariga Suudaan ay ku gacan sareeyaan dagaalka, iyagoo adeegsanaya duqeymo xoog leh oo ay ku burburinayaan goobaha ay ku xoogan yihiin iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka RSF. Wariyaha Khartuum ee Aljaziira ayaa sheegaya in milatariga Suudaan ay la wareegeen saddex buundo oo waaweyn oo istaraatiiji oo ay ku jiraan laba buundo oo isku xira magaalada Omdurman iyo caasimadda Khartuum. Waxaan ognahay in ciidanku u suurta gashay in ay la wareegaan qeybta bari ee buundada Niilka. Taasi waa buundada isku xirta magaalada Omdurman iyo magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Waxayna kusii siqayaan wadada Niilka iyagoo ku wajahan madaxtooyada halkaas ku taala. Sidoo kale dagaal culus ayaa lasoo sheegayaa, ayay Jaziira kasoo xigatay waryaha u jooga caasimadda Suudaan ee Khartuum. Ilaha milatariga ayaa dhan kale Aljaziira u sheegay in weerarku ahaa mid muddo la diyaarinayay, milatarigana uu doonaya inuu guud ahaan caasimadda Khartuum gacanta ku dhigo. Tani markuu dagaalka bilowmay, Suudaan ayaa wajahday xaalad aan horey usoo marin kadib markii burbur xoog leh uu dalkaasi ka dhacay, taasi oo sidoo kalena dhalisay barakac in ka badan 10 milyan oo qof oo ka barakacay dagaalka Suudaan. Sidoo kale nolosha dadka ay la kulmayaan laga soo digayaa, iyadoo ay xaalad macaluul ah ay Dadka reer Suudaan horey usoo marin. Ciidamada RSF ayaana la sheegaya inay xadgudubyo waaweyn kula kacayaan dadka, balse milatariga Suudaan ayaa hadda balaariyay duulaankooda, iyagoo rajeynaya in ay dhowdahay waqti ay gacanta ku dhigi karaan guud ahaan dalka Suudaan. Milatariga Suudaan wuxuu hadda taageero weyn ka helayaa dhinacyada bariga, iyadoo la sheegaya in Sacuudigu dhaqaalo ku bixinaya sidii milatariga Suudaan ay u heli lahaayeen qalab milatary iyo saad milatary u suuragelin kara in ay guud ahaan dalka gacanta ku dhigaan, xilli ciidanka RSF ee kasoo horjeeda milatariga Suudaanna ay taageero siinayso Imaaraadka, walow dowladda Imaaraadka Carabta ay diido inay kooxdaas maalgeliso ama ay taageerto. Ugu dambeyntiina, Ruushka iyo Shiinaha ayaa markaan u muuqda inay sameynayaan dhaqaaqyo xoog leh oo dhinacooda isugu diyaarinayaan suurtagalnimada dagaalo waaweyn ay la kulmi karaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hadda ku dhow in hubka waxgumaada ee ugu halista badan ee bili-aadanku haysto inuu kusoo daro hubka ay ciidamada Ruushku si maalinlaha u adeegsadaan, kadib markii uu ku dhawaaqay in hadda la bedeli doono shuuradaha ay dowladda Ruushka u adeegsan kardho hubkaas, isagoo sheegay markasta oo dowladda Ruushka ay xaqiijiso in duulaan ballaaran oo gantaala iyo diyaaradaha ay kusoo wajahan gudaha Ruushka inay u furan tahay inay adeegsan doonaan nuclearka, taasi oo ka dhigan in nuclearka uu la mid noqon doono gantaalada ridada dheer iyo gantaalada kale ee dowladda Ruushka ay isticmaasho. Tan markiiba waxaa lagu sheegay inay tahay hanjabaadii u dambeysay oo Ruushka uu dirayo reer galbeedka. Sidoo kalena falanqayaasha ayaa sheegaya suurtagalnimada inuu Ruushku arkayo duulaano ballaaran oo kusoo wajahan, iyadoo hadda ay muuqato in NATO ay xubnaha isbahaysiga ka tirsan ee wadamada Yurub inay doonayaan inay sii fogeeyaan dagaalka, ciidamada Ukraine ku riixaan gudaha Ruushka inay ku fogaadaan. Balse Putin u muuqda in uu ka digaya taas ayaa sheegay in hadda ay u furan tahay markasta oo uu la kulmayo Ruushka duulaan ballaaran iyo markasta oo Ruushka gudihiisa ay kusoo wajahan yihiin diyaarado iyo gantaallo baaxad leh oo khasaaro geyn kara, in Ruushka ay u furan tahay inuu markiiba adeegsado kuna jawaabo hubkiisa nuclearka. Taasina waxa ay ka dhigan tahay khatar weyn haddii ay timaado, iyadoo markaas ay tahay marka la arkayo dagaal weyne iyo in xasiloonidii dunida ay burburtay. Dhinaca Shiinahana, Shiinaha ayaa sare u qaaday diyaargarowgiisa, isagoo sare u qaaday horumarintiisa hubkiisa nuclearka oo la sheegay in hadda Shiinuhu uu horumarinayo si aan horey u dhicin. Sidoo kalena Shiinuhu wuxuu sare u qaaday soo saaritaankiisa iyo tijaabadiisa gantaalada ridada dheer ee guuxooda ka dheeray ee qaaladaha isaga gudba. 1980kii ayaa ugu dambeysay sida la sheegay inuu Shiinuhu tijaabooyin noocaana sameeyo. Hadda waxaa laga digayaa inay tani muujinayso khatarta dunida ka buuxda iyo suurtagalnimada dagaal weyne ay arkayaan in xulafadan kasoo horjeeda reer galbeedka ay wajihi karaan. Xiisada sii kordhaysa iyo colaada meel walba ka taaganna waxay halis gelinaysaa xasiloonida guud ee dunida, taas oo ka dhigaysa in dal walba uu dhinaciisa diyaargarow xoogan ka galo. Barnaamijkii duurnimo intaasi nooga eg. Hadduu eebeydma intaynu barnaamijka xiga ee habeenimo ku kulmi doono, wararka iyo warbixinada iyo dhacdooyinka caalamka isla xilliga dhacayaan waxaad ka heli kartaa oo aad kala socon kartaa barahayga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kartid Iimaan Jaamac.